Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Abshir. Bartanaga daawanaysa waa Moha Pro. Fadlan haddii ay tahay daawashada kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkan like saartid. Mahadsanid. Muuqaalka mid ka horreeya waxaan kusoo aragnay maamaayo ka bilowmanaya xarafka na. Midkana waxaanu ku eegnaa maamaayo ka bilowmanaya xarafka o iyo xarafka qa. Kuna soo dhow muuqaalka faahfaahsan. Qaybta koowaad waxaanu ka dhignaa maamaayo ka bilowmanaya xarafka o. Lambar 1, oday tali tiisana ha ku watee. Lambar 2, oday gar loo xilsaaray waa carabilka dhex yaal. Lambar 3, oday waa abees. Lambar 4, oday waa firaac wiilna waa falraac. Lambar 5, oday waa ladana ka maqli maysid, nin baayac mushtaarina waa faa'iiday ka maqli maysid. Lambar 6, oday iswada qabsaday maroodina waa qariyaan. Lambar 7, oday jiidid iyo qaadis waa isugu mid. Lambar 8, ooda siday u kala sareeyaan ayaa loo kala qaadaa. Lambar 9, ooddu siday iskugu xigto ayay isu xoqdaa. Lambar 10, oohin iyo aroos amaah weeye. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa qaybta koowaad. Haddana waxaan u gudagelinaa qaybta labaad oo ah maahmaayo ka bilowmanaya xarafka qa. Lambar 1, qor iyo qiicii waa laysa tuuraa. Lambar 2, quud aan jirin qoryo looma gurto. Lambar 3, qaate iyo qarshe waa isku mid. Lambar 4, qaani ma qurunto nin qaata inay weydo mooye. Lambar 5, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. Lambar 6, qalbi dad waa qoryo isku iftiimaya. Lambar 7, qayb shaamo qado. Lambar 8, qof aadan qaniini karin ilkahaaga lama tuso. Lambar 9, qoori xere kuma wada heshiiso. 10, qosolku waa cadayga afka. 11, qosolba hiilo waa galaa. 12, qufac iyo qosol ma qarsoomaan. 13, quraanyo aruurtay milac way jiidaa. 14, qunyar socda qodaximo muddo. 15, qosol aan qaayo lahayn qiimo darri buu muujiyaa. 16, qarar baan kulmin laakiin dad waa kuwii kulmaa. 17, qowl nin weyn ka dhacay waa qolofgeed ka dhacday. 18, qaylow waa cidkeen. 19, qur go'day iyo roob galbeed galay midna ma soo laabto. 20, qunyar socda qodaximo muddo. 21, quraanyo aruurtay milica way jiidaa. Intaas ayaan jeclaystay saaxiibayaal in la wadaago maanta. Fadlan haddii ay tahay daawashada kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkan la gelisid. Mahadsanid.